Muqdisho xaaladda hadda ay ku jirto oo taageerayaashan ay ka walacsan yihiin, see u gudbi kartaa?
Aad iyo aad aadan ina Muqdisho aan u taabto aan rabay aan aad micnaha aan xoogaha aan wax badan aan ka dhaho. Muqdisho City Club sidaa ognahay waxay ka mid tahay naadiyaasha ugu cadcad ama naadiyaasha ugu magac weyn wadankeeni. Naadi taariikhi leh waaye, naadi aan ognahay waa maanta wadanka wax ay ka tahay markii la dhaho Muqdisho City Club baa ciyaareyso iyo Jenya markii la dhaho. Sida aan ognahay kulankaas sida uu yahay waxaa sababa in kulankaas uu xamaasadaas iyo xiisahaas uu yeesho labada tiim, walow hadda Muqdisho City Club isbedel xagga bilowshada horyaalka ka jiro. Run ahaantii hadda wax aan maanta ku saleyn karna ma jiro. Macalinkii wuu joogaa, ciyaartooydii way joogaan, wixii ka tagay mooye wax unbaa lagu soo xoojiyey. Sidaa ognahay waxa ay father of player foreign ay u yihiin wadankeeni oo tiimkii ugu horeeyey ciyaartooy ajnabi ay keentay ay yihiin, welina ciyaartooydii way u joogaan. Run ahaantii kubadda marba si unbay isku bedeshaa. Run ahaantii ciladaha haysato oo xagga farsame hadday jirto ama xagga motivation hadday jirto ama si kale ama kubadda hadday kubadda mar unbay kaa jeesanaysaa. Sidaa ognahay. Marka haddii xagga kubadda ay tahayne waxaan rajaynaynaa in tiimkii oo uu soo laabto oo sidii lagu yaqaanay, sida gudoomiyaha xitaa uu barta bulshaha uu soo dhigay in uu taageerayaasha ama tofshayaasha ay tiimka ay isdejiyaan oo bilow horyaalka uu yahay sidii lagu yaqaanay ay kusoo laaban doonaan.
Isdejiyo.
Macalinkan uu ka dhawaajiyey, balse aragti ahaan macalinka asigaa u madax banaan tiimka inuu maamulo, ciyaartooyda uu xulanayana aragti ahaantiisa asigaa u madax banaan oo ciyaaryaanku u arko inuu fursadda koowaad uu leeyahay uu siiyaa. Laakiin ani aragti ahaan macalinka waxaa jira ciyaartooy talent leh, si ahaan uusan u arkin in uu yahay ama ciyaaryahankaas ama ciyaartooydaas ay yihiin in dooqa koowaad uu ka dhigto, laakiin aragti ahaan inuu fursad siiyo. Sidaa ognahay tusaale macalinka inta ugu badan macalimiinta dalka iyo dibadda, gaar ahaan dibadda markaan fiirino, macalinka ciyaaryahanka uu asiga markuu tiimka kusoo biiro uu la imaado ama ciyaaryahanka asiga uu dalbado inta ugu badan, hataa hadduu tiimka ku fashilmo, taageerayaasha ama inta ugu badan dadka kubadda falanqeeya u arkaan inuu tiimka ku fashilmo, macalinka ciyaaryahankaas fursadiisu siiyaa.
Kooxdiina oo bandhig igu xumaa abid sameynaysa iyo taageerayaasha falcelinta ka imaaneysa iyo markaa fiiriso loolanka kooxaha kale idinkaga dhexeeya.
Waa mahadsan tahay Qalinle. Horta naadi Muqdisho City Club Express Banaadir Sports Club waa naadigii naadi la yaqaano dalka iyo dibaddaba shaqo adag ka soo qabtay. Runtii waa dhici kartaa in gaab yar oo nagu jiro, kolley qadar Allah waayo, wax walbo qadarta Allah ka weyn. Waxaan is leeyahay Banaadir Sports Club ma MCC waxay qabatay shaqo adag. Kolley magaca la isdhaafay, cayaartooydii waa cayaartooydii, macalimiinta waa macalimiintii, taageerayaashu waa taageerayaasha. Marka waxaan is leeyahay kolley nasiibkan baa dhiman, waayo maanta kooxa ka awood badanaa dalka joogto ma arkin.
Si fiican.
Kubaddaa cayaarno, kooxahan la cayaarno, shaqo adag aan ku qabanaa. Waxaa maanta na haysto keliya nasiibka, because daraad waxaa dhacday Horseed laba kul laba mar ay goosheena tagtay, labada mar way naga dhalisay, anagana 100 maran tagno aan dhalin weyne.
Leweysan.
Marka waxaa fiirinaysaa inuu lakigii dhiman yahay, nasiibkia naga dhiman maahane. Waqtigina kow ma joogo, horyaal saddex kulna aan ciyaarnay still inkastoo horyaalka sanadkan uu ka adag yahay horyaaladii hore, laakiin waxaan aaminsanahay inaan dib usoo laaban doono.